بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات وما في الأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii fahmaayo ka bilowday aayadda saddexaad ee suurata Ataqaabun. Suurata Ataqaabun aayadda saddexaad ilaa salaadii saddex aayadda afraad weeye darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: khalaqa asamaawaati, Allah waa ka abuuray cirarka iyo wal arda dhulka, bilxaqi khalqan multabisan bilxaq, abuur ku dheehan xaqnimo. Wa sawarakum, Ilaahay wuu idin sawiro, suuruu idin siiyey. Fa axsana, wuu qurxiyey, suwarakum, suurooyinkiinnii. Wa ileyhi, xaggiisuu ahaaday, almasiiru, meesha loo aayayo ee loo noqonayo. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa waxa fi samaawaati, cirarka ku sugan dhexdooda, waalardi wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Wayaclamu, wuu og yahay, maa tusiruuna, waxa aad qarinhaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaanba. Wallaahu caliimun, Allah wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibka ama xabadyada waxa uu saaxiibka, oo laga wado qulubta waxa ku jira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allah waa ka cirarka iyo dhulka abuuray abuuritaan xaq ah oon baatil ahayn oo ujeeddo leh. Oo lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Makhluuqan ardada iyo dhulka cirka ku nool way shaqaynayaan oo camal baa loo diro, mukalafiin baa ku jirta. Mukalafiintaasaa la rabaa in dhowaan waxay sameeyeen lagu abaalmariyo. Abuur bilaasha mehe, abuur ujeedi iyo xaq ah weeyaan. Cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiraba. Khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baan meel badan kusoo marnay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu mana sheeganayaa markuu abuurka iyo dhulka inoo soo sheegay, innagu sidaan u abuurannahay. Innagan Ilaah baa ina abuuray. Ilaah waa ka sawirka idin siiyey, sawarakum, idin sawiray sidaad u samaysan tahay waa abuur Alla weeya. Sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Sida aad tahay Ilaahay baa kuu doortay, waadna quruxsan tahay. Haddaad reer bani aadam tahay, waad qurux badan tahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Rabbi wuu idin sawiray, fa axsana suwarakum, wuu qurxiyey sawiradiinni, wuu wanaajiyey, wuu qurxiyey, wuu wanaajiyey. Bani aadamku makhluuqan aynu aan adduunyada jooga ama janno wixii la gaadha mooyeen, adduunyada dadka jooga waxa jooga makhluuqa isagaa qurux badan. Wax bani aadam ka qurux badan oo adduunyada jooga ma leh. Sidaa darteed haddii lagu yidhaaho waxyaabaha aad taqaano ee suurooyinkooda aad jeceshahay ee quruxda badan mid uun ka mid a ka soo dooro oo ha lagaa bedelo bani aadamnimadaada iyo sawirkan bani aadamnimada, ma yeelaysid. Qofka bani aadam oo dhan u fool xun haddii la yidhaaho sawir aan bani aadam ahayn soo lagugu bedela, soo raadso, ma uu raalli ka noqonayo. Isagaa ka qurux badan shay kasta oo ka soo hadhay, isagaa ka qurux badan hadduuba bani aadam yahay. Taasuu Rabbi inoogu mana sheeganaya. Allah ciriya dhul abuuray, nafciga aad ku nooshihiinna idinka siiyey, idin suureeyo nicmada, nicmatal iijaad, intuu kolkii hore idinku nicmeeyo idin sameeyey idinkoo jirin, haddana saa idiin qurxiyey. Allahaasaad usoo noqonaysaan, idinkula xisaabtami doona nicamka. Ilaah baa layna baray tilmaamihiisa qaar ka mid a. Ilaahay wuxuu og yahay waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisaan. Ashyaada haddii innaga laynoo fiiriyo, wax qarsoon iyo wax muuqaday leeyihiin, wax sir iyo waxaan sir ahayn, wax muuqda iyo wax qarsoon, waa innaga markii laynoo fiiriyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiru cindahu calaaniya, shayga qarsoon Ilahay agtiisa ma qarsoono, inagu inaga qarsoon yahay. Wixii qayb ahoo dhanaya inaga qaybka inaga isaga qayb kama aha. Waalghaybu cindahu shahaada. Cilmiga Rabbi baa layna baraya iyo inaan si aan ku tashanno oo waxa aynu hayno oo dhan ee camala, ictiqaada aan ku hadlayna, qowla, dhammaan tasarufaadkeenna qaarna uu daahirka yahay, qaarna uu baatinka yahay, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u muuqdaa. Inaan ka xishoonna markaa la rabaa. Rabbi wuxuu yidhi qaluubtiinna waxa ku jira xataa waana ogyahay, caliimun bidaati suduur. Suduurka waa jamcu sadr, sadriga xabadka la yidhaha ama laabta, laakiin hadda laabta lagama wadee, waxaa laga wadaa qalbiga. Qalbiyada waxa ku jira eed ku fakaraysaan yuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Intaydaan weli ku hadlin, intaydaan weli samaynin, yuu Rabbi qalbigiina waxa ku jira sii og yahay. Waxaad samaysaan iyo waxaad ku hashaan iska dhaafe. Taas macnaheedu waxaa weeye inuu Ilaahay muraaqib yahay. In Allaha kaana calaykum raqiiba yaa laynoo sheegayaa si aan u xishoono oon uga baqno Allah subxaanahu wa tacaala. Khalqa samaawaati, ilaah cirarka isagaa abuuraya, walarda dhulka, bilxaqi, khalqan multabisan bilxaq, abuuritaan xaq ku dheehan. Wa sawarakum, ilaah baa subxaana wa tacaala idin suureeyey, fa axsana wuu qurxiyey suwarakum sawiradiinnana. Wa ilayhi xaggiisaana almasiiru, meesha loo noqonayo loo aayayo waa isaga xaggiisa, isagaa loo soo noqonayaa oo janno iyo naar qofku wuxuu muto ilaah buu ugu agtegayaa. Yaclamu maa fi samaawaati, yaclamu wuxuu Rabbi og yahay maa fi samaawaati, cirarka waxaa ku sugan ee makhluuq ah, wal ardi iyo dhulka waxaa ku sugan ee makhluuqa, wax ka qarsooni ma jiro. Wayaclamu Rabbi wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarisaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisaanba. Waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan labadaba Ilaahay wuu ogyahay, isku si buu u ogyahay. Wallaahu Allah caliimun wuxuu ku cilmi badan yahay bidaati suduuri, bimaa fi suduur, laabaha waxa ku sugan, laga wado waxa quluubta ku jira yuu Rabbi ku cilmi badan yahay oo uu aad u og yahay. Wallahu subxana wa tacaala. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.